ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى. إخواني في الله وأخواتي في الله، haddii uu Rabbi idmo waxaynu bilaabaynaa caawa sidii ballanteenu ahayd kitaabkii aynu maaragtay ku ballannay oo ahaa Shaksiyat Almar'a Almuslima. Marka kitaabka cinwaankiisu waa Shaksiyat Almar'a Almuslima. Marka sifaadkuu ka sheekeynayaa gabadha muslimadda, sifaadkeeda iyo wanaagga laga rabo iyo waxa loo baahan yahay inay la timaado ayuu ka sheekeynayaa. Waa kitaab aada iyo aada u qayima oo aada u wanaagsan. Waynu sheegno, waxaynu nidhi ninka qoray mualifka waxaa la yidhahdaa Adoctor Maxamed Cali Alhashimi. Kitaabkan xaqiiqatan waa kitaab aada u wanaagsan. Laba kitaab buu leeyahay ninkaas oo waxa weeye uu qoray oo macnahan ka hadlaya oo aadaabta iyo tarbiyadda islaamiga shaksiyadda ka hadlaya. Marka kan waxa la yhaha Shaksiyat Almar'a Almuslima. Dabcada aynu akriyaynana waa dabcaddii saddexaad oo gebigeeda waxaa la daabacay haddeer waxa weeye 1425-tii hijriyada. Waa 2 sano, 2 sano u daabacan yahay. Waa daabacaddii saddexaad. Daabacaddan marka anigu aan ictimaadayo oo waxa weeye aan ka soo qaadanayo, waxaa daabacday Wasaaratu Shu'uun Alislaamiya Walawqaaf Waddacwa Walirshaad, ee wasaaradda xajka ayaa daabacday oo Sacuudiga, oo waxa weye weliba xajka ayay ku wasacayaan oo maaragtay ay dadka siinayeen xujaajta. Marka waa kitaab aada iyo aada u wanaagsan, la rabana inay dadka muslimiinta ka faa'iidaystaan oo waxa weye aada iyo aada qiimihiisa ay u gartaan. Xataa luuqado badan baa lagu turjumay oo waxa weye dad badan baa luuqado badan baa lagu turjumay, maadaama uu yahay kitaab aada u wanaagsan. Haddii Rabbi idmo, marka caawa ayaynu bilaabaynaa oo ay bishu tahay caawa oo Jumca Sabti soo gelayso, oo aynu ku jirno taariikhda hijriga, waa bishii Dulqacda oo xajka ka horreysay, 11 weeye caawa bisha. Taariikhduna waxa weeye hijriga 1427, waxayna waafaqsan tahay 1da December, saaad u garanaysaan, 2006da, insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka kitaabkaani wuxuu ka hadlay, wuxuu uqeybsamaa 10 fasal, 10 fasal buu uqeybsamaya. Fasalka ugu horeeya wuxuu kusoo qaadayaa shiiku almar'a almuslima maca rabbiha, ay macnaha wuxuu ugu horumarinayaa gabadha muslimadda ah rabbigii subxaana qaadirka ah oo abuurtay seebay u qaabilaysaa, maxaase ka dhexeeya iyada iyo rabbigeed, iimaankii iyo aadaabtii iyo waxa weeye cibaadaadkii buu kaga hadlayaa oo kusoo khulaasaynaya. Qodobka labaad wuxuu kusoo qaadayaa almar'a almuslima maca nafsiha, gabadha muslimaddaa nafteeda seebay ula dhaqmaysaa. Wuxuu marka baabkaas ka sheekaynayaa gabadha labiskeeda, xaragadeeda, jirkeeda, wax walba oo u bannaan Ayuu waxa weeye soo qaadaa dhigaya. Wuxuu ka hadlayaa haddana qodobka saddexaad, almar'a almuslima maca waalidayha, ay xaqa waalidku ay ku leeyihiin iyo say u gudanayso, iyo waxa weeye wanaagga ka dhexeeya iyada iyo waalidkeed iyo xuquuqda say u gudanayso ayuu qodobka afraadna qaadaa dhigaya. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa almar'a almuslima maca zawjiha. Qodobka afraad baan ka ah maca zawjiha. Kan saddexaad waa waalidkeenu nir, kan koowaad waa Allah, kan labaadna nafteeda, kan saddexaadna waalidka. Kan afraad waxa weeye almar'a almuslima maca zawjiha, ninkeeda seebay ula dhaqmaysaa gabadha muslimadda, xaqiisa seebay u gudanaysaa, waajibaadka uu ku leeyahay waa maxay, ayuu maaragtay qodobkaasna inoo tafsiilinaya. Qodobka shanaad wuxuu inoo diyaarinaya, inoo tafsiilinayaa almar'a almuslima maca awlaadiha, gabadha muslimada awlaaddeeda seebay u tarbiyeynaysaa, maxaa laga rabaa, waajibka saaran waa maxay, ayuu maaragtay ka hadlaya. Qodobka lixaadna wuxuu ka hadlayaa almar'a almuslima maca kanaa'inaha wa ashaariha. Kanaa-inku waxa weeye waa jamcu kanna, kannana waxaa la yidhaahdaa gabadha wiilkaagu qabo. Matalan wiilashaadu gabdhaha ay qabaan, hooyada sodohda noqotay seebay ula dhaqmaysaa. Waayo almar'a almuslima hadday shala gabarh ahayd, ilma korinaysay, la guursaday, guri ay tagtay, kabacdi sodoh bay noqonaysa. Sodoh hadday noqotay seebay ula dhaqmaysaa marka gabdhaha wiilasheedu soo guursanayaan oo waxa weeye ay markaa kanaa-inta u noqonayso, iyo ashaarta dadka xididkaa seebay ula dhaqmaysaa ayuu ka hadlaya. Waa aadaab ijtimaaciya. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa almar'a almuslima maca aqaaribiha, qaraabada seebay ula dhaqmaysaa, wadawi arxaamiha, iyo waxa weye dadka raximkeeda iyo qaraabada seebay ula dhaqmaysaa. Kan sideedaad wuxuu ka hadlayaa almar'a almuslima maca jiiraaniha, gabadha muslimadaa seebay jiiraankeeda ula dhaqmaysaa, deriska, deris wanaagga iyo aadaabta laga rabo ayuu maaragtay qodobkaasna inoo qaada dhigaya. Qodobka sagaalaad wuxuu sheikhu ku caddeeyey almar'a almuslima maca akhawaatiha iyo maaragtay wa sadiiqaatiha, gabdhaha walaalaheeda muslimiinta seebay ula dhaqmaysaa, iyo waxa weye kuwa saaxiibadeeda, ama masaajidkaa la joogeen ama guriga ha ugu yimaadeen ama mujtamac oo dhan dhexdiis, seebay ula dhaqmaysaa macnaha gabdhaha walaalaheeda oo islaamka iyo kuwa saaxiibadeeda. Baabka ugu dambeeya tobnaad, qodobka tobnaad wuxuu sheikhu ku caddaynaya almar'a almuslima maca mujtamicihaa, mujtamaca seebay ula dhaqmaysaa iyo dadka deriskaa seebay ula dhaqmaysaa ayuu waxa weeye qodobkaasna aynu maaragtay inoogu keeni doonaa. Haddaba marka ikhwaani fillah wa akhawaati, kitaabku waa kitaab aada iyo aada u weyn, u baahanna runtii ihtimaam weyn iyo waxa weeye in maaragtay aada iyo aad loo soo koobo, lasoo khulaaseeyo. Marka insha allahu tabaaraka wa tacaala inta aynu u gudagelin kitaabka ayaan waxaan ka hormarinaynaa muqadima, muqadimo yar baan ka hormarinaynaa oo aan ku sawirayno sida culummadu u caddeeyeen almar'a almuslima, sida ay hadda ay maaragtay islaamku heerka uu gaarsiiyey iyo islaamka ka hor gabadha seebay ahayd, seebaase loola dhaqmay. Marka bal qodobka ugu horreya waxaan kusoo qaadaya muqadimada makaanat almar'a qabla alislaam, gabadha muslimadda islaamka ka hor maxay ahayd, heerkeebayse gaarsiisanayd. Xaqiiqatan markaad taariikhda akridid ama waxa weeye ummadihii waxa weeye carabtu say u dhaqmi jireen, ama dadkii xataa ahlu kitaabka ahaa oo yahuudiya nasaara say gabadha ula dhaqmi jireen, gabadha bilow aadmiga oo gabdhahooda ay ula dhaqmi jireen dumarkooda, waxay ahayd runtii xaqiiqatan nolol aad iyo aad u xun bay ahayd. Waayo sababtu waxay ahayd qof aan qiimo lahayn oo waxa weeye laga dhigay wax aan maaragtay jirin laga soo qaaday. Dadka qaarkood sidii carabta oo kale markay gabadhay u dhalato Markay gabaray u dhalato, sida Ilaahay inoo caddeeyey, aad bay uga nixi jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Markay gabaray u dhalato aad buu u nixi jiray. Markii la yidhaahdo islaanta gabar bay kuu dhashay, wejiguu duuduubi jiray oo waxa weye isagoo aad u naxsan ayuu markaas wuxuu ku fekeri jiray, yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bi, ayumsikuhu calaa hawnin am yadusuhu fi turaab, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Intuu dadka ka dhuunto ayuu laba arrimood ku fekeri jiray: war gebigeedoo ma dishaa oo ma iyadoo nool baad aastaa, mise waad iska haysataa iyadoo waxa weeye maaragtay dhibaato iyo waxa weeye maaragtay mashaakil uu dareemay, dhib kasta ha kugu ahaatee, ceebba ha kugu noqotee, ma iska haysataa? Haddaba heerkaa dadka ku noolaa oo gabadhii iyadoo nool intay soo qaadaan oo god u qodaan ku ridi jiray, waxay ahaayeen dad caqli leh, bilow aadmiya, oo waxa weeye xilligaa ay jireen dadkii dadka hogaaminayay bay ahaayeen, haddana caqligooda noocaas u ah. Marka qofka bilow aadmigaa waxay kutusaysaa arrintaas, qofka bilow aadmiga ahay caqligiisa inuunan ku socon karin ilaa inuu raaco awaamirta Ilaahay iyo dariiqa Ilaahay inoo jeexay. Qofku inuu raaco maahee, caqligiisa keliya hadduu ku socdo waa baaba'aya. Waxay kaloo samayn jireen sida caamka ahayd, dhaxalka waxba loogama ogolayn. Xoolaha ninkeedu ka dhinto waxba kamay dhexli jirin, xoolaha walaalaheed iyo waalidkeed ka dhintaan waxba kama ay dhexli jirin, bal iyada laftigeedaa la dhexli jiray. Oo qaarkood waxay samayn jireen markuu ninku dumar ka dhinto, dumarka laftigoodaa la dhexlan jiray. Macnaha heerka ay gaareen caqli xumo, ninkii hadduu dhowr naagood lahaa, waxay samaynayaan ilmihii uu ka tegey ninku ayaa waxay samaynayaan wiilashii intuu soo ordo ayuu aayadii oo waxa weeye aabbihii ka dhintay ayuu mara ku tuuranaya, lagama taaban karuu leeyahy. Ma guursanayo, dee ma guursan karo, laakiin muxuu doonayaa inuu hadhow xoolo ku qaato oo idhaahdo ama guurkaba u diido oo idhaahdo halkaasaad joogaysaa oo ma guursanaysa, mana diidi kadho, waxna ma qaban kadho, awood male. Dhibaatada noocaasa ayay saas ugu hayeen. Haddaba markaa anwaac aad u kala fara badan oo dhibaato ah ayay soo madhay gabadha waxa weeye insaanka. Laakiin islaamku markuu yimid oo diinta Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wixii dulmi ahaayoo dhan kor baa loo qaaday, waa la rafdiyey in dulmigii o dhan baa laga joojiyey. Waayo Ilaahygii subxaana qaadirkaa wuxuu ka dhigay gabar muslimada oo muxtaramada oo waxa weye la ixtiraamayo oo qiimaloo ninka la siman. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Waxaad isdheertihiin male, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, wax kale isma dheeridin, rag iyo dumarba Ilaahay baa ida abuuray, isku Aadam baa labadiina kulligiin laydinka wada abuuray iyo Xawaa. Waxaad marka isdheertihiin ma jirto. Haddaba waxaad isugu faantaan ama waxaad isku gumaysataan ama dhibaato isugu samaysaan meeshii ma taal. Adduunkaana waa laga wada tegaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Walu fiirsa, cibaadadii waa loo sameeyey. Wanaag haddaad samaysid wanaag baad leedahay. Inta ninku wanaag uu samaynayo oo cibaado iyo wanaaga, adigina inaad la timaadid baa la rabaa waqtalmuslim, oo waxa weeye aada la tartantid. Waayo sababtu waxa weeye falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baad gelaysaa markaad waxa weye cibaadada Ilaahay aada u tartantid oo wanaag la timaadid. Jannada waxa weeye mansilada laga gelayo ayaad adigana ka gelaysaa haddii aad shaqaysatid oo waxa weye aada la timaadid wixii jannada ku geyn lahaa, camal saalixa haddaad la timaadid. Haddaad camal xun la timaadid, waa bilcagsi, raggii la imaanaya oo kale ayaad noqonaysaa.
Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yidhi liyucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat hay walmushrikiina walmushrikaat. Waxa weeye haddii ay qofkii dumarka ahaa nifaaq ku dhacdo ama gaalnimo ku dhacdo sidii raggiiba ugu dhaceen, iyadana dhibkii raggii la marinayo oo kale iyo cadaabtii oo kale leeyihiin, ee waxa weeye gaar kama aha. Haddaba marka waxaa la rabaa akhawaati fillah, allihii subxaana qaadirkaa gabadha muslimaddaa kor buu u qaaday. Ma aha dadka maanta gaalada iyo waxa weye dadka aan diinta garanayn oo juhaasha caqligooda fiirinaya keliya iyo hawadooda oo odhanaya gabadha waa la duleeyey, xijaab baa la saaray, guriga joog baa la yidhi, waxaasoo dhan dulmi u tusaya. Ma aha dulmi. Mid walba haddii aad fiirisid islaamka ka hor wax walboo gabadha lagu waajibiyey, haddaad fiirisid islaamka ka hor maxay ahayd gabadha kale, waxaad arkaysaa inuu islaamku kor u qaaday gabadha muslimadda. Tusaale yar, jaahiligii intaan islaamku imaan ninku wuxuu iska guursan jiray 20 naagood, 30 naagood hadduu doono. Maantana waxaa la yidhi afar ka badan ma guursan kartid. Weliba waxaa ilaahay ku sii waajibaya raggii shuruud baa loo dhigay, oo waxaa la yidhi macnaha ninkii doonaya inuu guursado hal naag ka badan bishardi waa inuu ka soo baxaa markuu mid labaad guursanayo, waa inuu ka soo baxaa alcadaala, waa inuu cadaalad la yimaadaa, ee maaha inuu inta iska guursado isaga cayaarayo oo suu doono yeelayo. Bal allihii subxaana qaadirka waa inoo caddeeyey in cadaalad la iska rabo. Hadduunan qofku cadaaladii la imaanin oo waxa weeye uuna cadaaladii la imaan karin, dee wuxuu ku gaabsanayaa middiisa keliya. Midda kale dhaxalkii saas oo kale waxaa la yihi lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw katur nasiiba mafruuda. Dhaxalkii waa loo simanye, qof walba waxbaa la siiyey. Allihii subxaana qaadirkaabaa caddeeyey yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xaddi luntayeyn. Allihii subxaana qaadirkaa marka maadaama uu dhaxalkaagii kuu dhiciyey, kuu diyaariyey, awalna dadka daalimiinta ay kuu diideen, dulmigii lagugu hayay oo dhan lagaa kor qaaday, ninkii markii uu guursado waxaa la yidhaha wacaashiruuhunna bilmacruuf walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Ma aha in gabadha la ysaga cayaarayo oo ninku suu doono iska yeelayo, waa inuu xaqeeda ka soo baxo. Waxaa kaloo la tusay oo layna tusaalay oo nebigu inoo caddeeyey gabadhu gurigeeda markii la guursaday guri joogto inay iyadu amiiro tahay oo la weydiinayo oo iyadu maamulayso. Waalmar'atu raaciyatun fii beytiha, fii beyti zawjiha, wa hiya mas'uulatun can raaciyatiha. Intaasoo dhan waxay kutusaysaa marka iyo ka badanba gabadha muslimaddaa qiimaha islaamku u yeelay, kor uu u qaaday, marka xijaabka la amrayo, marka si walba aadaab walba la amrayo, inay tahay iyada wax kor loogu qaaday oo wanaagoo dhan loo sameeyey ee aynan ahayn wax iyada wax loogu dhimay. Haddaba waa inay gabar walba oo muslimada ay ku dadaashaa inay islaamkeeda qabsato, aadaabta islaamka ay ku dhegto, ay aad iyo aad ugu dadaasho inay diinteeda barato kuna dhaqanto. Haddaba marka akhawaati fillaah, waxaa idinka codsanayaa gabar walba oo maqlaysa waxa weeye dersiga ama hadhow uu gaaro, waxaan ka codsanayaa sida aan u sharaxayno haddii rabiidmo, anoo weydiisanaya allihii subxaana qaadirkaa inuu waafajiyo qowlka sawaabta masale kasta, in habkan waxa weye aan u sharaxi doono oo aan soo wado sheegi doono inaad ula socotaan kitaabka oo waxa weeye aada si fiican u fahamtaan. Awalan marka ugu horeysa qodobkaa uu shiiku keenay 10-kaa baab oo 10-kaa fasal ayaynu fasal fasal u sharaxayna. Fasalka koowaad wuxuu yidhi almar'atu almuslima maca rabbiha, waa fasalka ugu horreeya oo aynu caawa ka bilaabayno. Waxaynu marka samayn doonaa qodob qodob. Fasalkaani wuxuu ka koobmi doonaa ugu yaraan 25 qodob. Qodob walbana waxbaynu ku soo qaadaynaa oo waxa weeye shiiku uu maaragtay ku tafsiiliyey.
Ayaynu maaragtay kaga hadli doonaa. Waxaan samayn doonaa marka insha Allahu tabaaraka watacaala axaadiista ku soo aroori doonta laba nooc bay u qaybsamaya. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim wariyeen waxaan isaga gaabsanaynaa Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa saxiix. Mar hadday Bukhaari iyo Muslim wariyaan iyo waxa weye uma baahna tasxiixin. Ama axaadiista kale oo ku soo aroortay oo waxa weeye sunanka iyo keyrkoodba ay warinayaan waan tasxiixin doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala, oo xadiis walba ciddii tasxiixisaan sheegaynaa. Waxaanse ictimaadaynaa xagga tasxiixa xadiidka ashaykh alcalaama Moxamed Naasir iddiin Alalbani, muxadith alcasr, sheikha caalimkaa oo macruufka oo muxadidka waad wada garanaysaan, oo waxa weeye maaragtay mustalaxulxadiidka iyo tasxiix xadiidka looga dambeeyey casrigan xilligan hadda jooga oo dhintay raximahullah dhowaan, ayaan kutubtiisa ictimaadaynaa, sida Irwaa Alqaliilka iyo Jaamic Sagiirka iyo kutubtiisaan ictimaadaynaa, oo waxa weeye aan ka soo qaadanaynaa tasxiixa xadiidka haddii rabbina. Haddaba markaa fasalka koowaad baynu caawa bilaabaynaa. Intaa hore haddaan muqadimada uga gudubno, almar'a almuslima maca rabbihaa, ay gabadha muslimadda xiriirka ka dhexeeya iyada iyo rabbigii abuurtay waa maxay? Maxayse Allihii subxaana qaadirkaa la qaabilaysaa? Cibaadada hadday la imaanayso seebay ula imaanaysaa? Aadaabta laga rabo waa maxay? Waxaa lagu waajibiyey waa maxay? Halkaas ayaynu marka ka hadlaynaa caawa haddii Rabbi idmo. Xaqiiqatan aad buu u ballaaran yahay, waayo waxaan idhi baabkan keliya waxaa kusoo aroori doonta ugu yaraan dhowr iyo 20 qodob, mid walbana uu u baahan yahay sharax daqiiq ah oo si fiican loo fahmo. Marka waxaan rabaa gabar walba inay qorato, ragga laftigooda intay qortaan oo waxa weeye ay fahmaan, inay hadhow dumarkooda iyo ciddii kaleo ay gaarsiin karaan gaarsiiyaan, oo iyaga laftigoodu ogaadaan xuquuqda ay gabadhu leedahay. Ninku markuu fahmo dersigan wuxuu ogaanayaa gabadhu xuquuqda ay leedahay, hadhow markaa wuu u ogolaanaya. Qodobka ugu horeeya markaa waxa weeye mu'minatun yaqida, gabadha iimaankeeda ayuu ka hadlayaa qodobkan. Gabadha mu'minadda ahi waa inay Allihii subxaana qaadirkaa rumaysaa. Kow, sifada ugu horeysa oo gabadha laga rabaa waxa weye waa aliimaanu billah, inay iimaan la timaado saxiixa, inay noqoto gabar mu'minada oo Allihii subxaana qaadirkaa abuurtay ka cabsanaysa oo adeecaysa oo u hoggaansan. Waayo sababtu waxa weeye gabadha muslimaddaa waxa ugu muhiimsan oo ay gabadha kaloo gaaladaa ay kaga duwanaanayso waa aliimaan. Haddayna markay gabadhii iimaan lahayn, diinteedii baa xumaanaysa, waayo qof aan dee iimaan lahayn diin gacan kuma hayo. Ragguna waa saas oo kale, ninku waxa weeye hadduunan iimaan lahayn wax qiimo ah male. Haddaba marka gabadha muslimadda waxaa la rabaa inay iimaankeedu noqdo iimaanun mutakaamil, waa inuu noqdaa iimaan qawiya oo aad iyo aad u wanaagsan. Waayo sababtu waxa weeye haddii iimaanka uu qofku qawi noqdo oo ay Ilaahay rumayso, iimaanka waad garanaysaan aasaas buu leeyahay arkaan, an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari. Waa inaad rumaysid Allihii ku abuurtay biwujuudihi, Ilaahay inuu jiro oo joogo oo waxa weeye maaragtay uu ku maqlayo oo ku arkayo oo kula socdo meel walba oo aad joogtid, uu ku daalacanayo, wax walba oo aad samaynaysid inuu kuu jeedo, si aad markaa Ilaahay uga cabsatid. Waayo gabadhu markay ogaato ama ninkuba ogaado markuu Ilaahay meel walba uu joogo inuu Ilaahay daalacanayo oo u jeedo oo maqlayo, dee waxa walba oo macsiya oo Ilaahay uu ku caasiyi lahaa oo shaydaan uu duufsan lahaa waa ka joogsanaya. Waxaan soo qaadanaynaa marka tusaale. Tusaale ayuu shiiku keenay gabar mu'minada oo Ilaahay rumaysay oo ninkeedii intuu soo kaxeeyey iyada oo ilmo yara nuujinaysa oo dhulkii ay deganayd iyo xoolihii iyo kulli laga soo kaxeeyey meel cidlo ah Oo waxa weeye wax dhaqaaqa ayna joogin, oo aan biyo lahayn, oo aan waxa weeye cidi deganayn, baadiye cidlaa inta dejiyey ka dhaqaaqay oo isaga tegey, oo halkaa kaga dhaqaaqay oo yidhi Ilaahay baa amray halkaa joog. Bal mawqifka gabadha muslimaddaa ay qaadatay ayaa la rabaa gabarh walba oo muslimada inay miisaan intay isa saarto taraado, bal gabadhaa iimaankeeda, ile gabarh kula mid ay ahayde, 9 bilood bay ku dhalatay oo waxba kumay dheerayna, gabarh kula mid ay ahayde, gabadhaa iimaankeeda iyo iimaankaaga inaad isku miisaantid baa la rabaa ukhta almuslima. Qisadaana waa qisada macruufkaa oo qisatu Haajar radia allahu canha. Haajara waxa weeye waa ummu Ismaaciil calayhi asalaam, nabiyullaahi Ismaaciil gabadhii dhasho wey. Qisadeedu qiso dheer wey, waa soo koobaynaa. Waxay ahayd gabar addoon ah oo la soo siiyey waxa weeye maaragtay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii waxa weeye Saara. Saara way weynaatay oo ilmo ma dhalin. Waa qiso dheer oo waxa weeye xadiidka dheer oo Imaam Albukhaari uu warinayay. Marka waxa weye markuu soo haajiray nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo markii la gubay oo dhibaato loo geystay oo mashaakil ay u geysteen qoomkiisi uu ka haajiray, isaga iyo Saaro oo wada socdo. Marka Saarana waxay gabar aada u qurux badan, ayaa waxay soo mareen maaragtay nin daalim ah oo jabbaar ah oo dhulkaa waxa weeye maaragtay ereyadaas Masar iyo Urdun iyo dhulkaa udhaxaysa, aduu Sham iyo Masar ereyadaa udhaxaysay ahayd baa layidhi, ayuu soo mareen. Marka ninkaasi dhaqan xun buu lahaa, wuxuu samayn jiray nin walba oo uu ku arka naag qurux badan waa ka qaadi jiray, oo wuxuu odhan jiray aniga ayaa ii qalantaa, cid kale uma qalanta tan. Maalinteedu markuu nabiyullahi Ibraahim halkaas soo maray, Saarana aada u qurux badnayd baa loo sheegay, jawaasiistiisii baa u sheegay. Markaasuu yidhaa la iigu yeero. Markii loogu yeeray oo arkay quruxdeedii ayuu ku soo haliilay. Markaasay Ilaahay ka magan gashay. Markaasaa gardaduub loo qabtay, Ilaahay ka xaniba. Kabacdi markaa markuu soo arkay inuu maaragtay awoodi karaynin, ayuu wuxuu soo siiyey intuu yidhi Ilaahay ii bari bes waxba kuu dhiimaye, ayuu markaa Haajaro soo siiyey. Kabacdi markaa Ibraahim bay siisay ninkeedii. Dee ninka addoontiisu waa naagtiisii oo kale oo banaanta. Markaasay waxay dhashay Haajara Ismaaciil calayhi salaam. Saarana weli waxba ma dhalin, waa masaydhay. Marka masayrkii markuu ka tambatay oo dhibaata dhacday, ayaa markii dambe Ilaahay wuxuu amray, Sham baa la joogaa oo waxa weeye Qudus iyo halkaa Baytulmaqdis baa la joogaa, ayaa Ilaahay nabiyullahi Ibraahim wuxuu amray inuu qaado oo kaxeeyo Haajara iyo wiilkeeda oo ay nuujinayso, inuu geeyo Maka. Waa cidlo markaa, waadi cidlaa weeye. Waa tan uu odhanayo nabiyullahi Ibraahim, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin, meel cidla baan dejiyey, wax dhaqaaqa ma joogin. Haddaba markaa halkaa markuu geeyey oo aan wax dhaqaaqa joogin, ayuu zaadna wuxuu uga dhigay waxa weeye sibraar xoogaa biyaa ku jira iyo xoogaa timira. Halkaasuu intuu dhigay iyadii iyo wiilkeedii ay nuujinayso ayuu ka dhaqaaqay. Markuu jeensaday oo waxa weeye uu socday, ayay la hadasho, waxay tiri yaa Ibraahim, xaggee baad nooga tegaysa waadigan cidlada ah oo aan wax dhaqaaqa joogin, oo aan islaam joogin, dad joogin, wax dhaqaaqada joogin, maxaad nooga tegaysa? Markaasuu iska aamuso, iska dhaqaaqa, la hadli waayo. Waa kan marka macalshaahidku halkan wey qowlka aan macalshaahidka uu soo qaadanayo shiiku. Gabadhaa marka iimaankeedii qalbigeeda ka buuxay ayaa markay aragtay Ibraahim ficilka uu sameeyey, ayay waxay tihi allahu amaraka bi hada ya Ibraahim, ma Ilaahay baa ku amray inaad meeshaa cidlada a nooga tegtid? Nabiyullaahi Ibraahim intuu ka dhaqaaqay buu yihi nacam. Markay aragtay marka jawaabtii uu yidhi haa, Weliba riwaayadaha waxay leeyihiin madaxu u ishaaray si ay u fahamto, ay macnaha intuu hoos u raariciyo haa. Markay aragtay marka maxay ku jawaabtay? Bal gabar walba ha fiirisa marka jawaabta ay ku jawaabtay Saara, gabadha la yidhaha Haajara radia allahu canha. Waxay tiri idan laa yudayicna, laa yudayicna. Haddaba bay tiri Ilaahay nama dayacayo. Mar haddii Ilaahay ku amray oo amar Ilaahay ay arrintaani tahay, haddaba Allihii subxaana qaadirkaana dayici mayo. Iimaankeedii qalbigeeda ka buuxay ayay markaa waxay samaysay inay inta ka noqoto oo dib u noqotay, ay caqiide qalbigeeda buuxisay, ay ku dhawaaqday oo tiri Ilaahay mar hadduu ku amray nama dayacayo oo nama hoojinayo oo Ilaah baana xifdinayo. Xadiidka Imaam Albukhaari ayaa warinaya oo ku warinaya maaragtay kitaabka Axaadiis Alambiya. Waa xadiis saxiixa oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan oo waadixa. Haddaba marka mawqifkaa ay qaadatay gabadha muslimadda oo aad iyo aad cajiibka u ah ayaa waxaa la rabaa gabar walba in ay qaadato. Waayo sababtu waxa weeye mawqifka noocaasa waxaa qaadan kara qof iimaan qalbigiisa uu galay oo waxa weeye iimaankeedu uu saxiix yahay oo og Allihii subxaana qaadirka ahaa qaadirun calaa kulli shay, wax walba Ilaahay inuu awoodo, wax walba Ilaahay uu maamulayo. Nabiyullahi Ibraahim nebi buu ahaa, Allihii subxaana qaadirkaa amarkiisuu ku socdaa. Waxay ogaatay inuunan amarka Ilaahay khilaafaynin, iyaduna nafteedii waxay u hogaamisay inaynan amarka Ilaahay khilaafin. Haddaba gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa inay fiiriso iimaanka noocaasa oo qalbigeeda buuxiyey heerka ay ka joogto. Ma aha maanta ugu yeeri mayna dadka inay raggu yidhaahdaan inta meel cidlaa dejiyaan gabadhii iyo ilmihii inay ka dhaqaaqaan, la. Waayo sababtu waxa weeye Nabiyullahi Ibraahim waxyi buu ku socday. Marka adigu waxyi kuma socotid, qofka waxaa laga rabaa reerkiisa iyo ilmihiisa inuu xifdiyo, inuuna dayicin, inuuna dhibaataynin. Laakiin waxaa la rabaa gabadha muslimadda markuu ninku u diyaariyo meelay degto oo meel dejiyo oo ay ku nabadgelayso oo waxa weeye uu isagii mas-uul ka yahay inay diiddo maaha. Waxaad ujeedaan maanta dumarkii, khaasatan dumarkii qurbaha yimid, waxa weeye dee dhulkii islaamka raggii iyagoo ku baryaya bay diidayaan oo leeya maya ma rabo, xaggee raba, xaggaa raba, hadda maalinba Yurub u kala gooshaya. Maxaa keenay? Inay waxa weeye nafteedii hawo raacisay oo adduunyo keliya ka fakerayso oo uunan jirin iimaankii iyo waxa weeye caqiidadii saxiixa ahayd oo la rabay qofku inuu Ilaahay ku kalsoonaado oo waxa weeye uu Allihii subxaana qaadirkaa ka baqo. Haddaba marka caqiidadaa saliimkaa la rabaa inay gabadha muslimaddaa la timaado oo ogaato Ilaahaygi subxaana qaadirkaa meel walba in uu waxa weeye ku daalacanayo oo waxa weeye uu kula socdo. Qiso kale aan soo qaadanaynaa oo Haajara dee xilli horay ahayd, laakiin bal qiso kale oo dhacday iyadana xilligii saxaabada ridwaanullahi calayhim oo iyadana cajiiba baynu soo qaadanayna, oo gabar iyo hooyadeed xiwaar dhex marayo oo hooyadu doonayso inay gabadhii wax macsiyoo khalada samayso, arrin khalada ayay gabadhii amraysa, gabadhiina waa diidaysaa, waxay leedahay hooye arrintaani waa xaaraam, Ilaahay ka cabso. Gabar yar oo marka jaariyada ah oo iimaankeedii iyo waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaa cabsida ay ka cabsanayso uu buuxiyey qalbigeeda, iyo hooyo doonaysa inay khalad amarto, bal baynu iyadana soo qaadaynaa si aynu u ogaano laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Gabadha muslimaddaa markaan leenahay iimaankeeda qalbigeeda ha ka buuxiso, diinteeda ha ku dhaqanto, ninkeeda ha adeecdo, macnuhu ma aha qof bilow aadmiya in macsi lagu adeecayo. U fiirsada markay qisadan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo waxa weeye culammadu ay kutubtooda ku wariyeen.
Sida maaragtay fi Safwati Safwa oo kale, iyo maaragtay Ibn Aljawzi uu maaragtay ku keenay fi kitaabi Axkaami Annisa, wuxuu yidhi can Cabdillaahi ibni Zaydin ibni Aslam can abiihi can jaddihi ayaa wuxuu warinayaa. Marka awowgiisaasaa wuxuu yahay, wuxuu la socdaa Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu xadiidka warinaya. Wuxuu yidhi xilligii Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu amiir lmu'miniin ahaa oo uu Madiino joogo ayaa hameen waxaa dhacday buu yidhi inaan Cumar ibn Khadaab iyo anigu hameen wada soconnay. Wuxuuna samayn jiro caado u ahayd Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu habeenkii magaalada ku wareego oo dhex maro oo bal wixii jire iyo maaragtay magaalada uu dhex maro ayaa dhaqankiisu ahaa. Marka wuxuu yidhi hameen barkii annagoo soconayna oo Cumar aan la socdo magaalada uu ku wareegayo ayuu daalay. Fattaka'a calaa jidaarin. Cumar markuu daalay ayuu derbi isku tiiriyey fii jawfi leyl, waa hameen barkii wey, waa la daalay. Marka ma aha sida madaxda maanta joogta oo waxa weeye iyagu 24-ka saac iska raaxaysanaya. Ma ahayn Cumar, wuxuu ahaa nin 24-ka saac u taagan ummadda islaamkaa si uu ugu adeegi lahaa. Markaasuu gurigii isku tiiriyey derbigii. Markaasuu wuxuu maqlay qof dumara, fa idaa imra'atun taqulu libnatiha, qof dumara oo gabadheedii amraysa oo dhahaysa gabadhaydiyay intaad istaagtid oo caanaha halkaa yaalla aada u istaagtid, caanaha iyo biyo isku dar. Waxay rabtaa inay biri caanaha iibiso, intay caawa biyo ku darto oo biyaha lagu badiyo. Waa waxa maanta waxa weeye innagaba dhaqankeenna aad ku aragteen oo dadka caanaha gada ay biyaha ka buuxinayaan iyo waxa weeye maaragtay waxyaalahaan habboonayn oo xaaraam ah, waana xaaraam in waxa weeye kishi weeye. Nebiguna wuxuu yidhi man gashanaa falaysa mina, qofkii kishi sameeya oo na khayaama naga mid maaha, ay laysa calaa dariiqatina, maaha inuu gaaloobay, laakiin dariiqadayadii iyo aadaabtii islaamka qofkaasi ma hayo weeye. Waxaa dhacday markaa waxay ku tiri caanahan biyo ku dar. Markaasay waxay ku tiri gabadhii yartaahay intay hadashay, waa gabar yara oo aan weli guursan, waxay tihi miyaadan ogaanin, wamaa calimti, miyaadan ogaanin bay tihi, maa kaana cazamatu amiiri lmu'miniin, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu go'aankiisii miyaadan maqal bay tihi hooyoy uu maanta jeediyey. Markaasay tihi waa maxay go'aanka uu jeediyey oo uu la yimid? Qaalat waxay tihi markaa wuxuu amray, inahu amara munaadiyan yunaadi fanaada, nin buu amray dhawaaqaya oo magaalada waxa weeye ku wareegaya oo odhanaya biyo iyo caano la iskuma dari karo, qofkii biyo iyo caano isku dara xukun baa la saaraya, waxa weye ciqaab buu mudanaya. Marka macal shaahidku waa qeybtaan soo socota xadiidka. U fiirsa gabar walba oo muslimada iyo nin walba oo muslima waa inuu fahmaa arrintaas daqiiq ah. Waxay tidhi islaamtii markay gabadhii saa tiri, markaase waxay ku tidhi gabadhaydii istaagoo caanihiyo biyaha isku dar, waayo boos waxaad joogtaa bay tidhi, fa innaka fii mawdicin laa yaraaka Cumar, boos waxaad joogtaa bay tihi, gurigaad ku jirtaa, waa hamayn bar, Cumar kuuma jeedo, cid ku arkaysa male, horta caanihiyo biyaha isugu keen dar, aynu iska gadana biri. Gabadhii way hadasho waxay tidhi aniga bay tidhi intaan adeeco maa kuntu bay tidhi anigu maihi bay tidhi mid adeecaysa Cumar fii mala'in, ay macnaha dadku meeshay joogaan oo lay arkayana ku adeeci mayo, markaan keliga ahayna caasiyi mayo. Kabacdi haddana waxay ku tidhi hadduunan Cumar i arkaynin fa rabbu Cumar yaraani, Cumar hadduunan i arkaynin allihii Cumar baa i arkaya oo i maqlaya oo ii jeeda. Haddaba markaa akhawaatii fillaahi bal u fiirsada, gabadhaasi waxay ogaatay meel walba oo ay ku jirto, guri walba ha ku jirtee, keligeed ha ahaatee, Allihii subxaana qaadirkaa inuu daalacanayo, oo hadday Cumar ka qarsoontay oo guri isku soo xirtay oo uunan Cumar arkaynin, hadda allihii subxaana qaadirka ahaa meel looga qarsoomo male. Marka qofku markuu macsi samaynayo ama khalad uu gelayo ama wax caasiyay, waa inuu ogaadaa allihii subxaana qaadirkaa inuu daalacanayo oo maqlayo oo u jeedo. Cumar arrintii waa maqlaya, bal binu-aadmiga daciifnimadiisa fiiri, gurigaan qofka gadaalkiisaa fadhiyo ma jeedno mana maqlayno hadduuna hadlaynin. Cumar wuu dhegaysanayey, arrintii buu la yaabay, ninkii la socday buu amray oo wuxuu yidhi yaa Aslam istaag buu yidhi, orod bal gurigaan intaa geshid labadan qof oo wada hadlaya bal soo fiiri arrintooda. Ninkii wuxuu yidhi waan galay, gurigii baan galay, waan u tegey, mise waa gabar yara iyo hooyadeed, gabar yara oo aanba guur gaari oon weli la guursan oo dhowr iyo toban jiro inana iyo hooyadeed oo aan cid kale la joogin. Cumar baan ku soo noqda, arrintii baan u sheegay. Cumar waa kacay, wuu tegey, wiilashiisii buu jamciyey, wiilashiisii buu isugu yeedhay, wiilashiisii buu la hadlay. Markaasuu waxa uu ku yidhi intuu wiilashiisii la hadlay, diyaar ma u tihiin buu yidhi, yaa diyaar u ah inaan gabar u guuriyo oo waxa weeye aan guur u sameeyo? Fahal lakum hal fiikum man yaxtaaju ilaa imra'atin uzawijuhu, ma jiraa mid u baahan gabar aan u guuriyo? Wuxuu yidhi walow kaana biabiikum xarakatun ilaa nisaa ma sabaqahu minkum axadun ila hadihi almar'a, ila hadihi aljaariya. Haddii maanta aniga aan awood u hayo buu yidhi, oo ay igu jirto maanta awood aan guursan karo, waa nin weyn buu noqday oo mashquula oo waxa weeye adduun iyo waxa weeye dee maamulkii islaamka o dhan buu gacanta ku haya, xaasasna waa leeya. War maanta aniga tabar haddaan hayo buu yidhi, maba iidan iiga hormarteen buu yidhi, ee ma jiraa nin diyaara oo aan u guuriyo gabadhaa waxa weeye aad iyo aad u wanaagsan? Faqaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi anigu xaas baan leeyahay diyaar umey. Cabdiraxmaan ibni Cumarna wuxuu yidhi anigu xaas baan leeyahay diyaar umey. Caasim baa marka wuxuu ahaa markaa wiil yara oo dhalinyaro ah oo aan weli guursan. Aniga ii guuri buu yidhi, laa zawjata lii, anaan xaas lahayn, aniga ii guuri. Markaasuu Cumar waa rag buu u diray, gabadhii waa doonay, wuu u guuriyey. U fiirsada marka gabadhii wanaagga Ilaahay ku irsaaqay, iyadoo waxa weeye aan uga rajaynayno inay noqoto min ahli aljanna fii acla darajaad ay ka gasho, haddana adduunka inta la joogay ayaa waxa weeye Ilaahay wanaag ku irsaaqay. Gabar bay u dhashay ninka la yidhaahdo Caasim bay gabar u dhashay. Gabadhii Caasim ay u dhashay ayaa waxa ay dhashay Cumar ibni Cabdilcaziiz, oo waxa weeye min khulafaa'i araashidiin, khamisu khulafaa'i araashidiin, Cumar ibni Cabdilcaziiz alamiir alcaadil, oo waxa weeye taariikhu dahab lagu qoray taariikhdiisa, oo aad iyo aad cadaaladiisa iyo wanaaggiisa waxa weeye meel walba buuxisay, ayay gabadhii ayeeye u noqotay. Haddaba marka waxaan qisadan ka qaadanaynaa iyadana aad iyo aad raa'icada waa u wanaagsan, gabadha muslimadda ahi haddii ay Ilaahay xifdido awaamirtiisa oo iimaankeeda iyo wanaag ay la timaado oy Ilaahay ka cabsato, Ilaahay duriyaddeedana waa u hagaajinay. Waayo gabadhaasi markay Ilaahay ka cabsatay, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay sawj saalixa, waa Caasim ibni Cumar, oo waxa weye maaragtay raggii taabiciinta ugu wanaagsanaa ka mid ah. Cumar ibni Khadaab gurigiisii bay gashay, amiiru lmu'miniin. Kabacdina iyadiibaa waxa ay noqotay ayeeye u noqotay amiiru lmu'miniin. Marka imisay wanaag isku darsatay adduunkaba inta la joogay. Haddaad marka ukhta almuslima Ilaahay ka cabsatid oo gabdhaha saalixaadkaa ku dayatid, allihii subxaana qaadirkaa wuu ku karaamaynaya, wuxuuna kuu karaamaynayaa adduunkana wanaag iyo waxa weeye Ilaahay duriyadaada inuu kuu hagaajiyo, aakhirana janno iyo wanaag ayuu Ilaahayga subxaana qaadirkaa ku siinaya.
Haddaba caqiidada gabadha muslimaddaa waxaa la rabaa inay noqoto caqiida calaa cilmin wa basiira. Ma aha inay noqoto jahli inay isaga socoto. Gabadha muslimadda waa inay diinta barataa, waa inay diinteeda calaa cilmin wa basiira ku qaadataa, oo waxa weeye ay diinta islaamka si saxa u barataa, kutubulcaqiida waa inay akhrisataa. Waayo sababto haddaynan diinta baran iimaankeedu ma noqonayo iimaan mutakaamila. Waxaa la rabaa marka gurigeeda marka ay joogto iyo marka ay banaanka joogto iyo markay keligeed tahay iyo marka lala joogo inay isku si Ilaahay uga cabsato, oo wax walba oo ay samaynaysa ay tiraahdo waxaan aad samaynaysid Ilaahay raalli ma ka yahay, Ilaahay muxuu maaragtay waxa weeye diinta islaamku ay ka qabtaa, waa inay tiraahdaa. Oo waxa weeye aynan odhan keliya waxa weeye hawadaada iyo adduunkaaga iska raac. Marka ay xijaabka dusheeda ku raaricinayso waa inay iimaan iyo caqiida ay u qaadataa, waa inayna dhigin si kasta haddii dhibaato kasta u timaado, waayo waa inay ogaataa adduunkani inuu yahay imtixaan lagana gudbayo. Adduunkan wakti yar baa la joogaya, waa laga tegaya. Waxaa imaanaysa maalin aakhiro oo hadhow markaad timaadid wax yar oo wanaaga wixii aad adduunka ku samaysayna aada helaysid, wax walba oo xumaan oo aad adduunka ku samaysayna aada la kulmaysid. Haddaba maalinta noocaasa oo Allihii subxaana qaadirkaa ku keeni doono waa inaad u shaqaysatid. Adduunkan waa inaad ogaatid inuu yahay daaru imtixaan, waa daaru imtixaan. Allihii subxaana qaadirkaabaa inoo caddeeyey liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waa la isku imtixaamayaa adduunkan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabasa, ma waxaad u malaynaysaan in laydii abuuray iska dheeldheel keliya oo waxa way hadhow aan laydin soo celinaynin oo laydinla xisaabtamaynin? Bal xaqiiqadu waxa weeye camal walba oo aad samaysid waa lagula xisaabtamayaa. Hadduu shar ahaana waa helaysaa, hadduu khayr ahaana waa helaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax walba oo aad samaysid hortaada ayuu yaallaa. Waxaa imaan doonta in lagu yidhaahdo iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akri, isagaa maanta xisaab kuugu filan oo waxa weeye lagugula xisaabtamaya. Cid wax kugu dulmiyeysa male, miisaan baa laguu saarayaa acmaashaada. Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama, yidhi Ilaahay. Qiyaamo markii la yimaado miisaan baa laguu saarayaa acmaashaadii, wax walba noocay ahayn baa lagugu keenaya. Falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Allihii subxaana qaadirkaa wuxuu inoo ballan qaaday wax walba oo adduunka intaad joogtid aad samaysid in aakhira lagu horkeenayo oo laguu xisaabinayo oo aanu waxba ha yaraatee laga tegaynin. Gabar walba oo muslimada iyo nin walba islaama marka waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado oo iimaan saxiixa iyo caqiido saxiixa lala yimaado. Haddaba haddaynu ogaanay marka iimaan in laynaga rabo, iimaankii seebaynu u rumaynaynaa Allihii subxaana qaadirkaa? Kow marka ugu horreysa waxaynu nidhi iimaanku waa inuu noqdaa arkaanu liimaan, waa inay cilmi loo yeeshaa oo la bartaa. An tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa shari. Kulligoodna marka mid walba tafsiil bay leedahay oo kutub alcaqiida lagu caddeeyaa, laakiin hadda waa ijmaal baanu u keenaynaa, mujmal macnaha waa soo koobaynaa, laakiin haddii la rabo bitafsiil kutub alcaqiida ayaa loogu tegaya. Marka waxaad rumaynaysaa Allihii subxaana qaadirkaa oo ku abuuray xayun laa yamuut, inuu xayu yahay ouna dhimanaynin oo joogo oo waxa weye uu ku daalacanayo oo waxa weye maaragtay uu kuu jeedo oo ku maqlayo oo camal walba oo aad samaysid lagugula xisaabtamayo maalinta qiyaame oo la imaan doono. Qodobka labaad haddii aan usoo gudubno waxa weeye caabidatun rabbaha, Rabbigeeday caabudaysa. Haddii iimaankeedii uu noqday iimaan saxiixa oo Allihii subxaana qaadirkaa ay rumaysay, laabudda min cibaada. Marka cibaado waa in la hela, waayo sababtu waxa weeye cibaadadu waa wixii Allaha subxaana qaadirka ahaa aada ugu dhowaanaysay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad cibaado la timaadid. Cumuuman wax walba oo Ilaahay kugu waajibiyey oo cibaado ah inaad la timaadid baa la rabaa, ukhta almuslima. Sida ninka cibaadadu waajib ugu tahay ayay gabadha muslimadaana waajib ugu tahay, oo waxa weye cibaadadoo dhan laga rabaa. Maa hiya alcibaada? Marka cibaada waa maxay? Cibaadada waxay yidhahdeen culammadu ku tacriifiyeen, sida Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah ku tacriifinayo iyo keyrkiiba, alcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Macnaha waxa weeye tacriifta cibaadadu waa ismi jaamica, waa ismi koobaya, kulli soo koobaya oo ka hadlaya acmaasha saalixa oad samaynaysid oo wanaagsan oo u qaybsanta waxa weeye qowl iyo ficil, laakiin waa inay noqdaan kuwo Ilaahay raalli ka yahay. Macnaha camal walba oo Ilaahay uu raalli ka yahay waa cibaada. Marka uu Allihii subxaana qaadirkaa masalan uu gabadha amray inay waxa weeye xijaabkeeda qaadato oo ay Ilaahay ku adeecdo, waa cibaado. Inay diinteeda ku dhaqanto waa cibaado. Inay salaadii tukato waa cibaado. Cibaadadii marka wax walbay soo gelaysaa, erey wanaagsan oo ku hadasho waa cibaado wey. Marka waxaa la rabaa inay cibaadadeeda u gudato bidariiqada ugu wanaagsan. Waa inaynan faraa'idda ka tegin oo aynan noqon mid inta gurigeeda ku mashquusha iyo waxa weeye jikada ay ku mashquulsan tahay iyo ilmaha intay ku mashquusho. Waa inayna salaada dayicin, waa inayna cibaadadeedii ku cayaarin. Cibaadadii markaa inay la timaado biaxsani maaragtay ityaan inay ula timaadaa la rabaa, sida ugu wanaagsan oo ugu kaamilsan, iyadoo ula imaanaysa calaa cilmin wa basiira, calaa cilmin wa basiira iyadoo ula imaanaysa. Haddaba marka cibaadada noocaasa waxaa ugu horeysa oo ugu wanaagsan oo waxa weye cibaadadii ugu horeysa waxa weeye qodobkan soo socda oo saddexaad, tuqiimu asalawaat alkhams, shanta salaadood bay oogeysaa oo aynan dayacaynin. Waa inay salaadaha oogtaa gabadha muslimadda oo gurigeeda ha ku oogtaba. Haddii marka aynan masaajidka tegin, waa inay gurigeeda ku oogtaa. Waayo sababtu waxa weeye salaada qofka oogaa, faman aqaama asalaa, salaada qofka oogaa, faqad aqaama addiin, diintii buu oogay. Waman tarakahaa faqad hadama addiin, qofka salaada ka tagana diintii oo dhan buu dayacay. Acmaasha waxa ugu horreeya maalinta qiyaamaha lagugu xisaabinayo waa salaada. Qofku markuu islaamnimo laga helo oo iimaan laga helo, waxa ugu horreeya aakhire la weydiinayo oo la xisaabinayo waa salaada. Nebiga axaadiis saxiixa kaga sugnaatay qofka camalkiisa ugu horreeya oo la xisaabinayo oo cibaadada ah inay tahay assalaa, salaaddaa la xisaabinayo. Fa in saluxat, haddii ay hagaagto, saluxa saa'iru acmaalihi, hadday hagaagto salaadii acmaashiisa kaloo dhan waa hagaagaya. Hadday salaadii kharaabto oo salaad ebera noqoto, acmaashiisii kaloo dhanna waa khasaaraya. Haddaba waxaa loo baahan yahay in salaadii uu qofku ku dadaalo, oo gabadha muslimadda waxaan amraynaa oon ka codsanaynaa inayna salaada dayicin oo ayna ku mashquulin adduunyada iyo guriga iyo ilmaha. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum, yaynan amwaashiina iyo ilmihiinu ida mashquulinin, oo waxa weeye aynayna ka mashquulinin cibaadada Ilaahay. Salaada waa afdalu alacmaal, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la weydiiyey xadiidkii Cabdullahi ibni Mascuud markuu yihi nebigaa aan weydiiyey ayu lacmaali afdal, qaala alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waktigeeda la oogo ayaa waxa weye acmaasha ugu fadli badan. Waa in laga soo baxo marka salaada oo waktigeeda lala yimaado. Waa xadiis muttafaqun calayhi.
Wuxuu ku sii xijiyey maxaa ku xiga? Biru lwaalidayn. Maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Haddaba marka salaadii waxaa laga hormariyey jihaadkii, in jihaad la aado oo jihaadka aynu ognahay oo qofka ku dhinta jihaad fii sabiili illah uu gelayo fii acla darajaati fi ljanna, jannada meelaha ugu sarraysa, ayaa waxaa laga hormariyey salaadii. Haddaba ukhta almuslima, in salaada lagu dadaalo waa arrin aad iyo aad u muhiima, oo waxa weeye qofkii salaada ku dadaala waxa weeye wanaag badan buu la kulmaya. Waxa weeye waa hiya silatu bayna alcabdi wa rabbi, waa adiga iyo allihii ku abuurtay xarigga idiin dhexeeya. Qofka jebiya oo ka tagana wuxuu ku dhacayaa gaalnimo, oo waxa weeye dhibaato ayuu la kulmayaa. Waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar. War qofkii salaada ka taga waa gaaloobay oo wanaag uma yaallo. Qof salaad ka tegay khayr ma leh, oo taariku salaad wax wanaaga ma leh, agtiisana wanaag ma yaalo. Yaan la isku mashquulinin oo nafta loogu sheekaynin khilaafka fuqahadu ay isku khilaafeen. Waxa weeye gaalnimadaasi ma mukhrij can ilmilla, ma la dilaya, ma la daynaya, khilaafkaa ha isku mashquulinin. War qof salaad ka tegay wanaag uma yaallo, oo qof Nebi Maxamed gaalnimo ku idlaaqay wanaag uma yaallo, oo khayr daraa u sugnaatay. Salaada Ilaahay marka yaan la dayicin. Akhawaatii fillaah, salaada Ilaahay ilaaliya oo gurigiina ku tukada oo waxa weeye ku dadaala. Salaada waxaa laga gaarayaa fadaa'isheeda lama soo koobi karo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixu inoogu caddeeyey. Ka warrama buu yidhi saxaabada intuu weydiiyey: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaktasilu minhu kula yawmin 5 maraat. Ka warrama buu yidhi haddii idinka nin idinka mida gurigiisa iriddiisa uu webi marayo oo markaa maalin walba uu ku qubaysanayo 5 jeer, ma ku harayaa dushiisa ninkaa hal yabqaa min daranihi shay, ay min wasakhihi, wasakh miyaa ninkaa ku haraysa shanta jeer dabaalanaya webigaa oo ku qubaysanaya? Markaasay yidhahdeen maya rasuulka Ilaahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: dalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihina alkhadaaya. Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu ku baabi'iyaa oo ku hoobiyaa oo ku dhaqaa waxa weeye salaadaha, waxa weeye dunuubtaa lagu dhaqaya. Dunuubtii aad gelaysay oo dhan ayaa waxa weye waxyaalihii khada ahaa oo ku dhacaysay maalintii oo dhan salaadaa lagaaga dhaqaya. Waa mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtanibat alkabaa'ir. Waa haddii kabaa'irta laga dheeraado, salaadu waxay noqonaysaa mid waxa weeye dembi dhaaf iyo waxa weeye wanaag aad kala kulantid. Haddaba xadiidkaasoo saxiixa oo imaamu Muslim iyo keyrkiiba warinayaan ayaa inoo caddaynaya, waa muttafaqun caleyh, ayaa inoo caddaynaya wanaagga iyo fadliga ay salaadu leedahay. Haddaba aynu ku dadaalno akhawaati fillaah inaynu la nimaadno salaada. Waa raxmad iyo wanaag adiga iyo allihii subxaana qaadirkaa idiin dhexeeya. Waxaa la rabaa inaad salaada Ilaahay ku beridid oo waxa weeye xiriirkii idiin dhexeeye weeye adiga iyo allihii ku abuurtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa min imri'in, qof muslima ma jiro, taxduruhu salaatun maktuuba, qof ay soo xaadirayso salaadii maktuubada ahayd oo waajibka ahayd soo xaadirayso oo xilligeedii soo gaaraya, markaa waxa weeye fa yuxsinu, waxa weeye hagaajinaya wuduu'aha wa khushuucaha, weesadeeda iyo khushuuceeda, wa rukuucaha, rukuucdeeda, ilaa kaanat kafaaratun limaa qablaha, dembi dhaaf wixii ka horreeyey min adunuubi, dunuubtii, maa lam yu'ta kabiira. Wixii kabiiraa iyadu toobad bay u baahan tahay, laakiin dunuubta yaryaroo dhan waa lagaaga dhaqayaa. Imaamu Muslim baa xadiidkaana warinaya. Xilli walba oo aad salaadii tukatid ood ku dadaashid, wanaaggaa faraha badan baad la kulmaysaa ukhti fillaah. Marka waa in lagu dadaalo in waxa weeye maaragtay salaadii aad la timaado. Haddaba axaadiista iyo aahaarta ka sheekaynaysa fadliga salaadu ay leedahay iyo wanaaggeeda aad iyo aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo, oo waxa weye aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku inuu salaadii ku dadaalo oo aad iyo aad uu salaada ugu dadaalo ayaa laga rabaa.
Oo uuna marnaba dayicin salaada Ilaahay. Laakiin waxaan ugu naseexaynayaa qof walba oo islaama inay noqoto salaada aynu tukanaynaa calaa cilmin wa basiira, inay noqoto salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo uu qofku ku dadaalo inuu salaadii barto. Waa inaan lagu tukanin, akhawaati fillaahi, jahli, ee waa in lagu tukadaa calaa cilmin. Waa inuu qofku ku dadaalaa. Maanta waxa weeye kutubtii oo dhan baa muyasar ah oo la fududeeyey, cajiradaa lagu wada duubay, meel walbaa la akhriyey, diyaar baa laga wada dhigay, luuqad walbaa lagugu diyaariyey. In lagu dadaala marka in salaadii la barto sidii nebigu u tukaday, suu u yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." In loo tukado sidii nebigu u tukaday ayaa la rabaa. Lama raba in waxa weeye jahli iyo waxa weeye maaragtay iska tuko un dad baa tukadee, lama rabo. Jayid, ka warrama waktiga si wadnaa mise? Jayid. Qodobka afraad waxa weeye qad tashhadu aljamaacata fi lmasjid. Gabadha muslimaddaa waxaa u bannaan inay waajib, waxa weye iyada waxaa u bannaan laba arrimood: inay masaajidka aado, masaajidka ku soo tukato oo jamaacada masaajidka ku soo tukato waa u banaanta. Inay gurigeeda ku tukadana waa u bannaan tahay. Laakiin ragga ilaa cududaar maahae waajib waxaa ku ah inay jamaacadaha ay ku soo tukadaan masaajidka salaada. Haddaba gabadha muslimaddaa maadaama iyada duruufi la xiriirto oo gurigii hawl badani ka haysato oo ilmihii iyo hawlo badan ay ku mashquulsan tahay oo gurigii diyaarinayso, waxaa loo oggolaaday oo Ilaahay rasuulku u oggolaadeen inay salaadaha gurigeeda ku tukato. Laakiin iyadoo loo oggolaaday haddana waxaa u bannaan iyada ikhtiyaarkeeda inay jamaacadana ka qayb gasho oo masaajidka ay ku soo tukato. Sidaa daraaddeed Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: "Laqad kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii alfajr." Salaada subax buu nebigu tujin jiray, dadkoo tukan jiray. Fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat, gabdho muslimaada ayaa soo xaadiri jiray, mutalaficaatin, ay macnaha dharkooda fii muruudihinna, xijaabkooda ku duuduuban oo xijaaban ayaa soo xaadiri jiray, oo aan la garanaynin. Matalan marka ay noqdaan oo ay laga baxa salaadii ay noqdaan, lama garan jirin macnaha mugdiga hameen barka ay tahay, lama garan jirin gabadhaasi midda ay tahay. Haddaba marka gabadha muslimadda, xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya, way u bannaan tahay inay soo xaadirto masaajidka iyo jamaacada, inay gurigeeda ku tukadana way u bannaan tahay. Axaadiis badan baa ku soo arooreysa. Sidoo kale iyadana waxaa laga warinaya Caaisha inay tiri: "Kuna nisaau lmu'minaati yashhadna maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam salaata alfajr." Salaada subax ayay waxa weye nebiga la soo tukan jireen, iyadoo weliba ay mugdi tahay oo markii ay noqdaan aan la garanaynin oo laa yacrifuhuna axadu min alghalas. Halasku waa mugdiga aroorta oo habeenka intaan waagu si fiican u beryin. Xilliga noocaasa markaa ayay gabdhuhu soo bixi jireen oo salaada u soo bixi jireen. Haddaba gabadha muslimadda axaadiistaasi waxay u caddaynaysaa nebigu kuma waajibin inay jamaacada ka soo qayb gasho, laakiin markii la yidhi salaadii xifdi, gurigeeda ayay ku xifdiyeysaa oo gurigeeday ku tukanaysaa oo gurigeedaa u khayr badan. Laakiin mararka qaarkoodna waa inay jamaacada ka qayb gashaa, sida jumcaha oo kale, waxa weeye xilliyada waxa weye maaragtay salaadaha dadka muslimiinta isugu imaanayaan, waa inay ka qayb gashaa. Waayo sababtu waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood salaaduu geli jiray isaga oo doonaya inuu salaada dheereeyo, siduu u yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Innii la adkhulu fi salaa", salaada ayaan gelaya, "wa ana uriidu idaalataha", anigoo doonaya inaan dheereeyo. "Fa asmacu", waxaan maqlayaa, "bukaa'a asabiy", ilmo yaroo ooyaya, "fa atajawazu", Markaasaan soo koobayaa, soo gaabinayaa fii salaatii, salaadaydii, mimaa aclamu, ogaantaan ogahay, min shiddati waxa weeye wajdi ummihi min bukaa'ihi, hooyadii ayaan ogahay dhibaatada ay helayso markii ilmaheedu ooyaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa imaamkuna inuu daa'iman markay dumar la tukanayaan inuu xaaladda la socdo oo fiiriyo, oo haddii ilmi ooyaan uu salaada soo koobo si hooyadii uu ugu faaruqiyo oo ay durba ilmihii u aamusiso. Waxaana loo baahan yahay inay aadaabta la barto, oo hooyooyinku xadiidkan aad buu u baahan yihiin inay fahmaan. Ilmaha boohinta in loo daayo ma habboona. Hadduu ilmuhu booyo, ilmo yaroo siqiirana uu yahay, 2 sano iyo sanad iyo 6 bilood, ilmaha kor baad u qaadi kadhaa adiga oo tukanaya, markaasaad hadhow dhulka dhigaysaa markaad rukuucaysid ama sujuudaysid. Arrimahaas oo dhan baa muhiim jiddan inaad baratid oo waxa weeye aada axkaamtaas aad iyo aad u baratid. Haddaba nebigu isagoo u naxariisanaya dumarkii oo uu og yahay inay la tukanayaan oo aad ugu naxariisanaya ayuu salaada soo gaabin jiray, isagoo doonaya inuu durba ay waxa weeye gabadha muslimaddaa ay salaada inta laga baxo ay aamusiso ilmihii. Waxaa loo baahan yahay marka arrimaha noocaasa inay gabadha muslimadaahi la timaado. Haddaba raggana waa laga nahiyey, oo waxaa laga nahiyey inay masaajidka u diidaan hadday gabadhu damacdo inay masaajidka aado. Lama ogolo in waxa weeye uu ninku u diido, isagoo waxa weeye qiil raadsanaya oo waxa weeye maaragtay odhanaya fitan baan ka baqayaa ama waxa weye xaggaan ka baqayaa, uma diidi karo. Waxa weye maaragtay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid, masaajidda ha u diidinina dumarka, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, gurigooda inay ku tukadaan ayaana u khayr badan. Haddaba marka inay gabadhu gurigeeda ku tukato ayaa u khayr badan. Xadiidku waa xadiid saxiixa, imaam Abu Daawuud baa warinaya iyo kayrkiiba sida imaamu Axmed iyo, waana xadiis saxiixa oo Sheikh Albani ku saxiixinayo Sunani Abi Daawuud. Haddaba markaa gabadha muslimadda gurigeeda u khayr badan, laakiin ninku xaq umale inuu ka manciyo oo u diido haddii ay tiraahdo masaajidkan kusoo tukanayaa, iyadaa xor ah oo uma diidi karo. Waana arrin mamnuuca inuu u diido oo nebigu amray ragga inayna u diidin. Oo axaadiis badan buu ku leeyahay: ida ista'danat axadukum imra'atuhu ila almasjid falaa yamnacha, yuuna u diidin. Hadday masaajidka aadayso oo diin ka soo baranayso oo salaaddii soo tukanayso oo wanaag ay kala soo kulmayso, looma diidi karo, waana arrin mamnuuca in loo diido. Ikhwaani fillah, insha Allah waxaynu maraynay xadiidka laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid, masaajida ha u diidinina dumarkiina, wa buyuutuhuna khayrun lahuna. Xadiidka nir waa xadiis saxiixa, imaamu Abu Daawuud iyo Axmed iyo ay wariyeen, Sheikh Albanina saxiixiyey. Wuxuu ina tusayaa oo daliil waadixa u yahay inaan gabadho haddii ay masaajidka rabto inay aado una ninkeedu u diidi karin. Haddaba markaa arrinta noocaasa ayay ragga saxaabadii ridwaanullaahi calayhim saasay ahaayeen oo uma ay diidi jirin dumarkoodu markii ay rabaan masaajidda inay aadaan. Waxaa taariikhda lagu keenay xaaskii uu qabay Cabdullahi ibni Cumar radi allahu canhu inay la soo xaadiri jidhay oo masaajidda imaan jidhay oo salaadaha imaan jidhay. Cumar ibna Khadaabna oo waxa weye amiir lmu'miniin ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: miyaadan ogeyn Cumar ibna Khadaab inuu arrintaa dhibsanayo, maad gurigeesa tukata? Markaasa waxay tihi: oo maxaa u diidaya inuu ii diido, iga nahiyo? An yanhaani, maa yamnachu, maxaa u diidaya an yanhaani, inuu iga nahiyo? Markaasaa waxaa lagu yidhi: waxaa u diidaya xadiidka nebiga, laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, masaajidda ilahay ha u diidinina, addoommada ilahay oo dumarka ilahay ha u diidinina. Haddaba markaa haddii marka ay waadix noqotay oo saxaabadii ridwaanullahi calayhim markuu nebigu sidaa ku yidhi ay inan u diidin, ragga maanta jooga ma odhan karaan dumarka masaajidda uma ogolin, ma imaan karaan, guriga ha joogeen.
Inay maaragtay iyagoo wax deliishanaya ama odhanaya markaa fitan baan ka baqaynaa ama xaggaan ka baqaynaa, waxaasoo dhan wax saxiixa ma aha. Bal waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa oo aan wax derbiga udhaxaynin, oo rag iyo dumarkii isku jeedaan, oo laba safoo isku xiga yihiin, ayay haddana lagu wada tukanay. Gabdhaha muslimaadkaana imaanayeen oo ku tukanayeen nebiga la tukanayeen oo ay ka qayb gelayeen waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxa weeye jumcaha ama waxa weeye salaatu alkusuuf ama waxa weeye salaatu alciideyn, iyadu waaba waajib sida inoo imaan doonta waa sharixi doonaa. Kulli markii laysugu dhawaaqo ayay ka soo wada qayb gelayeen, sida ay werinayso maaragtay Umu Hishaam ayaa waxay leedahay xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam suuradda la yidhaahdo Qaaf waxa aan ka bartay nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa, Qaaf walqur'aan almajiid, nebiga carabkiisaan ka xifdiyey. Salaada jumcaha ayuu ku khudbayn jiray oo waxa weeye khudbo walba wuu akrin jiray oo jumcaha inta badan. Markaasaan ka xifdiyey afkiisa, soo celcelintii uu soo celcelinayey ayaan jumcihii ku xifdiyey. Marka jumcahay ka qayb geli jireen, waana arrin u bannaan oo wanaagsan oo waxa weye laakiin aan waajib ku ahayn. Haddaba marka gabadha muslimadda ah inay salaadaha masaajidda ka soo qayb gasho, inay timaado iyadoo la imaanayso aadaabtii loogu talagalay markay masaajidka soo aadayso ayaa la rabaa. Maxay tahay marka aadaabta laga rabo? Waa in ay markay masaajidka soo aadayso ay waxa weeye mutaxajibo tahay, iyo markay meel walba aadaysaba waa inay xijaaban tahay oo waxa weeye xijaabkeediiyo mutakaamila ay qabtaa. Waa in waxa weeye ay aadaabtii la faray oo dhan la timaadaa, sida axaadiista inoo imaan doonta aan ku caddayn doono. Xataa marka qiso dheer oo waxa weye xadiis aada u dheer waan soo koobaynaa oo halkan waxa weye shiiku keenay oo uu kaga sheekeynayo salaatulkusuuf, oo waxa weeye Asmaa ay ka qayb gashay oo ay ka sheekeynayso xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam markay qoraxdu madoobaatay baan ka qayb galay bay tiri, ilaa aan daalay oo aan isiri ma iska fadhiisataa. Kabacdi markaasaan waxaan fiirinayey qof iga daciifsan oo iga liita, markaasaan waxaan is oranayey oo qofkaanaaba kaa liitee, adigu waxa weeye maxaad waxa weye maaragtay maad adkaysatid. Waxaa kaloo dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam in saasoo kale waxa weeye salaatuljaamica inta la yidhi oo dadkoodan isku yimaadeen in waxa weeye maaragtay laisugu yimid masaajidkii, oo markaa rag iyo dumarba ay yimaadeen oo kulli lasoo wada xaadiray. Markii lasoo wada xaadiray oo la wada yimid ayaa nebigii markaa wuxuu jeediyey khudbo dheer oo waxa weye uu mimbirka ka jeediyey. Markuu jeediyey khudbadii oo dadkii la hadlay, sida ay werinayso Faatima binti Qays ayaa oo muhaajirad ahayd, ayaa waxay leedahay dadkii baa buuqay. Markay dadkii buuqeen oo waxa weye ay dadkii buuqeen oo waxa weeye salaadii la tukado oo khudbeeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaan markaas nebiga aqwaashiisii wax ka mida ayaan garan waayey bay tii oo i dhaafay. Markaasaan waxa weeye weydiiyey nin aad iigu dhowaa oo idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Markaasuu ii sheegay inuu nebigu yidhi qabuuraha ayaa la isku imtixaani doonaa oo fitan baa dhici doona. Marka u fiirso ilaa xadka la isku jiro in waxa weeye ay ninkii iyo naagtii masaajid ku wada tukanayey su'aal isweydiinayaan. Haddaba marka intaasoo dhan waxaa ka muhiima oo waxa weeye aad iyo aad muhiim u ah gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaa markii ay qalbigoodu saafi yahay oo diintoodu ay wanaagsan tahay, waxa weeye wax walba oo xumaanana ay ka dheeraanayaan. Waxaa imaanaysa markaa inay Ilaahay ka baqaan. Marka dadka qaar baa waxay is odhan karaan oo deliishan karaan oo odhanayaan fitan baa jira, dhibaataa jirta, waxa weeye dumarka masaajidka uma ogolin, gurigooda ay iska joogeen.
Fitan kastoo jira iyo dhibaato kastoo jirta, waxa weeye mar haddii waxa weeye wanaag la helayo oo khayr la helayo oo gabadhii u baahan tahay wacdi iyo wanaag iyo inay diinteeda barato, inay masaajidka timaadaa waa muhiim jiddan. Xadiid xasana ayaa waxaa ku sugnaaday oo Imaamu Axmed uu warinayo, Sheikh Albani raximahullah uu xasan kaga dhigayo fi silsilati axaadiis saxiixa, waxa weeye raqamka 900 oo xasana, ayaa waxaa sugnaatay sida uu warinayo Waa'il Alkindiy, ayaa wuxuu yidhi gabar baa jirtay xilligii waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax baa la soo aaday dadkii. Markaasay salaaddii subax soo aaday. Salaaddii subax markay soo aaday waa hamaynbar, waa mugdi, layr ma jiro. Iyadoo marka dariiq soo maraysa oo keligeeda ayaa nin arkay. Ninkii baa marka gabadhii faraxumeeyey oo qabsaday. Gabadhii markaa way qaylisay. Nin kale oo meesha marayey ayay waxa weeye weydiisatay inuu caawiyo, war ninkaan iga gargaarbatay oo kaalay caawiyo, way qaylisay. Ninkii baa marka ku soo leexday. Markuu ninkii ku soo leexday ayuu kii cararay, oo intuu ka booday ayuu cararay. Markuu cararay marka ayuu cayrsaday markaa, oo wuxuu siri ninku yuu fakana qabo. Niman kaloo dhowraa meeshii soo maray, gabadhiioo boodeysa, maxaa kugu dhacay? Saasaa igu dhacday, halkaasuu u cararay. Iyagiina waa ka daba ordeen markaa. Iyagii marka meeshii waa mugdi. Ninkii hore laba luuq buu ka disay, masaajidkuu galay, buu toos u galay. Ninkii kale oo sii ordayey oo cayrsanayey ayaa kuwii dambe inta ka daba tageen isagii soo qabteen. Markaasuu war anigu ma ihi ninkii gabadha xumeeyey, ninkay u gargaarayey baan ahay oo ninkaan rabay inaan soo qabto. Maya baa la yidhi, annagu nin kale uma jeedne, adaan ku haynaaye soo bax. Isagii iyadiiba u keeneen, ha ninkaas maya, ha waa isagii bay tiri. Marka ile ma kala garanayso, waa mugdiye. Nebigii baa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markii nebigii loo keenay ayuu wuxuu yihi ninkii rasuulka ilaahay, anigu gabadhaan ma xumaynin mana fara xumaynin, ee waxa weeye iyadaanba u gargaarayey, laakiin ninkii kale waa cararay. Markaasay waxay tihi waa beentiisa rasuulka ilaahay, isagaa i fara xumeeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu salam, nimankiina waxay yidhahdeen annagu isagaan soo qabanay, ninkaanoo ordayo aragnay, isagaan soo qabanay. Nebigu wuxuu amray markaa in la rajmiyo ninkii oo la dilo. Markii la amray oo ninkii la rajmin lahaa, ila zinow galay, gabar islaameed buu qabsaday oo ka zinaysa, ayaa waxaa hadlay ninkii hore oo arrinta sameeyey oo masaajidka dhex fadhiya. Ha rajminin uu yihi rasuulka ilaahay, ninka arrinta sameeye waa aniga, ninkaanna miskiinkaa waa beri oo dembi male, aniga ayaa arrintaas sameeyey. Ee kolley haddii qof la rajminayo aniga hala rajmiyo. Waa nin iimaan labu ahaa, laakiin macsi ku dhacay oo shaydaan ka qaalib noqday. Bas markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gabadhiina waa sabir siiyey oo wanaag buu yidhi oo iska sabir buu yidhi, dembi dhaaf iska cafi ninkan. Kii dulmiga laga galay oo waxa weye maaragtay wax caawinayo khatarta galayna, isagiina wuxuu yidhi maaragtay iska sabir. Ninkii kalena nebigu ma rajmin oo waxa uu yidhi faraha laga qaado. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay baa rajmisi maadaama uu qirtay. Markaasuu yidhi laa, liannahu qad taaba ila Allahi tawbatan law taabahaa ahlu lmadiina laqubila minhum. Ay macnaha waa toobad keenay ninkan, naftiisii buu dhiibay. Marka maadaama uu toobad keenay, culamadu waxay leeyihiin haddii qofku dembi uu galo isaga iyo ilaahay ka dhexeeya, dembigaa uu ka toobad keeno inta aan la soo qaban oo maxkamadda la soo taagin ee isagu toobad keeno, waxa weeye allihii subxaana qaadirkaa iska cafin, waa la cafiyaya. Waayo marka xadiidkani daliil wuxuu u yahay qofka haddii uu zino ku dhaco oo markaa toobad keeno inta aan la soo qaban isagu toobad keeno, inay markaas xadkii uu ka dhacayo oo waxa weye maaragtay la cafiyayo. Calaa kulli xaal macal shaahidku waxa weye xadiidka uu u keenay shiiku inaynan cududaar u noqonaynin iyo qiil in la yidhaahdo xumaan baa dhacaysa, fitan baa dhacaya, Ee dumarka masaajidka loo diido arrintaas saxiix maaha. Waa in dumarka masaajidda loo ogolaadaa, waana inay ka qayb galaan, Allihii subxaana qaadirkaana ay raggu ka cabsadaan oo arrintaas aynan isku dayin. Waayo dumarka suuqaba waa loo ogol yahay, meel walbay marayaan, meel walbay soconayaan, in masaajidda loo diido ma habboona. Bal waa in diinta la baraa oo ay masaajidda tagaan oo diinta Ilaahay ay bartaan kana qayb galaan waxa weeye wacdiga iyo wanaagga ka socda waxa weeye masaajidda. Waay waxaa kaloo dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii inay dumarku masaajidda ka soo qayb geli jireen, oo waxa weeye laba saf oo isku xiga layahay raggii iyo dumarkii. Markaasaa waxaa la amri jiray raggu inaynan kicin ilaa dumarku ay kacaan horta tagaan. Marka markii masaajidka uu nebigu salaamu calaykum yidhaahdo, dumarku ayaa kici jiray oo horey ka bixi jiray, kabacdina markaa ragguna bixi jireen, sida Imaam Albukhaari ay warinayaan. Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah salaadii nebigoo ku jira calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye raggii sacabiyeen. Intuu nebiga waxbay dareemeen, way sacabiyeen, marka macnaha sahwi iyo waxbaa dhacay. Markaasuu hadhow nebigu wuxuu yidhi: inama tasdiiqu linnisaa, haddii arrin ay idinla soo gudboonaato idinkoo salaada ku jira, subxaana Allah dhahaya, ha sacabinina, dumarka ayaa sacabinta iska leh ee ma habboona oo lama raba nin inuu sacabiyo. Macalasafi shadiid, hadda waxa weye raggii baa sacabin maara looga la'ay, meel walba waa sacabinaya. Hala dhalinyara markii la yidhaahdo raggii oo iska sacabiyey baad arkaysaa. Waa arrin aad iyo aad aan u habboonayn oo xun weeye. Ragga dumarka ayaa iskale sacabinta, raggu waxa weeye looma baana inay sacabiyaan. Bal waxaa dhici jirtay xilligii saxaabadoo kale ama xilligii dambe markii muslimiintii bateen in masaajidka qeybta dumarkoo intay buuxsanto oo raggii ay horay jiraan, hadhow markaa markii salaadii la galo masaajidkiina buuxsamo, dumarkii qeybtoodii wixii dhan buuxsamaan, meelay soo maraan inta raggii waayaan gadaal ka yimid, inay dumarka gadaalkooda ku tukan jireen. Imaamu Maalik baa la weydiiyey arrintaas, markaasuu yidhi: salaatuhum saxiixa laa baasa biha, mar hadday cududaar noqotay oo dani ku kaliftay. Haddaba khulaasadu waxa weeye gabadha muslimadda waa loo ogol yahay inay masaajidka u baxdo, laakiin biadab, aadaab baa laga rabaa. Waa inay soo xijaabataa, waa inay catarka iska ilaalisaa oo waxa weeye aynan catar iyo barafuun iyo wixii lamida ayna soo isticmaalin. Waa inay aad iyo aad isheeda u raaricisaa oo aynan marnaba waxa weeye fitan dhicin oo waxa weeye aynan fidnayn ummadda Ilaahay. Xilligii Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar ayaa xadiidkan markuu wariyey, laa tamnacu annisaaa min alkhuruuji ila almasaajid, weliba hameyn ah bileyl, ayaa wiil Cabdullahi ibni Cumar dhalay wuxuu yidhi: wallahi waa u diideyna, waayo sababtu waxa weeye dee waxay ka dhiganayaan maaragtay qiil. Markaasuu intuu ku xanaaqay oo canaantu wuxuu ku yidhi: waxaan kuleeyahay qaala rasuulullah wa taqulu, markaasaad waxaad odhanaysaa laa nadacuhunna, uma ogolaanayno. Aad buu ugu xanaaqay oo Cabdullahi ibni Cumar aad iyo aad u canaantay wiilkii. Waayo saxaabada aadaabtooda waxay ahayd wax walba waxaa kala weynaa qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qowlka Ilaahay, marnaba kama ay hor imaan jirin oo waxa weeye way u hoggaansami jireen. Haddaba marka haddii ay saa tahay, gabadha waxaa laga rabaa inay masaajidka timaado, inay diinteedana ku dhaqanto, inaynan marnaba ay waxa weeye diinteeda ku cayaarin, fitankoo dhanna ay ka dheeraato. Wallahu aclam, wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.